Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee Fagaare Production. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo diiday naqshad uu isticmaali jiray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Haddaba maxay tahay naqshadaasi? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Fanaanka Qamar Suugaani oo maanta la soo taagay maxkamad ku taala magaalada Berbera ee maamulka Somaliland xilli loo haysto dembi culus. Haddaba maxay tahay dembigaasi? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si kulul uga hadlay arrimo maalmahan ka taagnaa magaalada Muqdisho. Galmudug oo bandow gelisay degmada Caabuduwaaq ee gobolka Galgaduud kadib arrimo halis ah oo soo kordhay. Abaabulka mooshin culus oo ka socda magaalada Garoowe ee maamulka Puntland, wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dibadbax ka dhana madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo maanta ka dhacay Soomaaliya iyo hanjabaado culus oo loo diray madaxweynaha dalkaasi. Door ceenkee ah ayay Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe ku leeyihiin xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle? Wararka caalamkana waxaan idin haynaa, iyadoo hal toddobaad ay ka harsan tahay doorashada Maraykanka ayay Trump iyo Biden ay kordhiyeen ololaha doorashadooda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay subscribe saar, sidoo kale like saar muuqaalka si dad badan uu u gaaro. Waa habeen Arbaca ah, Khamiis ay soo gelayso, taariikhdana ay ku beegan tahay 28-ka Oktoobar 2020-ka. U diyaargaroowa qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna caawa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa diiday naqshad uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu isticmaali jiray, waxaana soo baxaya shaqaale badan oo dowladda ka tirsan oo ka cabanaya ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa muddo bil iyo dhowr cisho ah xilka haya, isagoona dhowaan wasiiradii la shaqayn lahaa uu soo magacaabay. Qaar ka mid a xubno ka tirsan shaqaalaha rayidka ayaa dhaleeceeyey xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Rooble. Waxay ku andacoonayaan shaqaalaha dowladda ka tirsan in mushaarka shaqaalaha rayidka la bixin jiray 25-ka ilaa 28-ka, balse weli aysan qaadan bishan wax mushaara ah. Inkastoo loo fasiran karo wasiirada isbedelaya ee xilka kala wareegaya gaab ku yimid, haddana weli wasaaradda maaliyadda war ma soo saarin oo ku aadan bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka. Waxay shaqaalahan sheegeen in lacagtooda ay qaadan jireen 25-ka ilaa 28-ka bisha markii uu joogay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, balse iminka ay xaaladdu isbedeshay. Xukuumaddii Kheyre ayaa lagu ammaanay bixinta mushaaraadka shaqaalaha rayidka ka hor maalmo bilashada bisha kale. Qaar ka mid a la taliyayaasha ra-iisul wasaaraha dalka xafiiskana ka shaqeeya ayaa sheegay inaysan qasab ahayn in waddadii hore ee Kheyre la raaco, taasi oo ka dhignayd in mushaarka shaqaalaha la bixin doono bisha bilaabashadeeda kadib, waa sida dadka qaar ay u fahmeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay falalka afduubka iyo kufsiga oo maalmahan Muqdisho ku soo batay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay falalka maalmihii u dambeeyey aadka looga hadalhayay magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saabsanaa carruurta laxado. Toddobaadyadii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa aad looga hadalhayay kufsiga iyo carruurta oo laxado, taasi oo walaac weyn ay ku abuurtay waalidiinta. Waxaana waddanka uu ku jiraa xilli kala guur ah oo aysan jirin cid mas-uuliyad iska saaraysa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya wuxuu sheegay inay tahay wax lagu xumaado in wakhtigan ay carruurta ku nool Muqdisho bannaanka u bixi la'yihiin sababa cabsi oo ay ka qabaan in la xado oo la iibsado xubnahooda ama in kufsi loo geysto. Waa wax lagu xumaado in carruurta aysan bannaanka u bixi karin cabsi laga qabo in la iibsado xubnaha jirkooda. Waxaan dowladda ka codsanayaa inay falalkaasi uu kufsiga ka mid yahay ay ka hortagto, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran wuxuu intaasi ku daray in hay-adaha amniga ay wakhtigan ku mashquulsan yihiin waxyaabo kale, balse wuxuu ka codsaday inay xil iska saaraan wax u qabashada dadka wakhtigan dhibaataysan. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli doorashada ay foodan ugu soo hayso, wuxuuna ka mid yahay tiro musharaxiina oo isu soo taagay xilka madaxtinimada dalka. Markana Berbera, Somaliland. Waxaa maanta maxkamadda magaalada Berbera ka soo muuqday fanaanka caanka ah ee Qamar Suugaani oo dhowaan lagu xiray halkaasi.
Fanaanka oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa 26-kii bishan lagu qabtay magaalada Berbera ee maamulka Somaliland, iyada oo ay xabsiga dhigeen ciidamada booliiska Somaliland. Maxkamadda ayaa amartay in fanaanka la sii hayo, waxaana dib loogu celiyey Qamar Suugaani xabsigii uu ku xirnaa oo ku yaala magaalada Berbera. Sidoo kale xeerlaaliyaha maxkamadda ayaa warbaahinta u sheegay in fanaanka loo haysto arrimo la xiriira safarkii uu kaga yimid magaalada Muqdisho. Xarigga fanaankan ayaa waxaa aad u cambaareeyey qaar ka mid a fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Hargeysa iyo ehladiisa. Inta badan Somaliland ayaa xarig u geysata fanaaniinteeda yimaada magaalada Muqdisho ee ku qabta bandhig faneedyada ama booqashada u yimaada, taasi oo si weyn loogu dhaliilo xukuumadda ka jirta Hargeysa ee uu hogaamiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Abaabulka mooshin xoogan ayaa ka socda magaalada Garoowe ee maamulka Puntland, iyadoona laga helayo xogo iyo macluumaad dheeraada. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa sheegaya in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ay wadaan mooshin haatan qorshihiisu uu ka socdo magaaladaasi. Mooshinkan oo abaabulkiisu uu maalmihii u dambeeyey ka socday Garoowe ayaa maanta soo shaacbaxay kadib markii xildhibaanada ay kulan isugu yimaadeen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare Production u sheegay in mooshinkaasi laga wado guddoonka sare ee golaha wakiilada Puntland, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka maamulkaasi, Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo Ismaaciil Warsame Maxamed. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa ku eedeynaya labadaasi mas-uul inay gudan waayeen waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday. Sidoo kale wararka waxay intaasi ku darayaan in mooshinka ilaa iyo hadda ay saxiixeen ku dhowaad ilaa 50 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland. Xogta aan helnay waxay sidoo kale tilmaamaysaa in qorshe uu yahay in mooshinkan maalmaha soo socda la horgeeyo xildhibaanada maamulkaasi. Si kastaba, dhaqdhaqaaqan siyaasadeed iyo mooshinka ka socda Garoowe ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkan aanu furmin kala fadhiga 47aad ee baarlamaanka Puntland. Dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron oo u gafay nabigeena Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa maanta ka dhacay Soomaaliya. Boqolaal shacab ah oo maanta isugu soo baxay meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya, sida magaalooyinka Muqdisho, Gaalkacyo iyo Cadaado, ayaa dhigay dibadbaxyo ka dhan ah madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Dadka dhigayay dibadbaxyada ayaa isugu jiray culamaa udiin, arday, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo kasoo horjeeday madaxweynaha dalka Faransiiska. Dibadbaxyaasha ayaa si weyn uga dhiidhiyey aflagaadadii uu madaxweynaha Faransiiska Macron uu u geystay Islaamka iyo taageerada uu u muujiyey sawir gacmeed laga sameeyey Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee ka qaybgalay dibadbaxyadan ayaa sheegay in hadalka Macron uu meelkadhac ku yahay dhammaan dadka muslimiinta ah. Sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa ku qaylinayay ereyo ka dhana madaxweynaha dalka Faransiiska iyo dowladdiisa, iyaga oo gubayay sawiradiisa. Wadamo badan oo muslimiin ah ayay ka dhaceen dibadbaxyada iyo carada ka dhalatay hadalkii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron aflagaadada uu u geystay Islaamka, isagoona taageero ugu muujiyey macalinkii la dilay ee sawir gacmeedka loogu gafayo Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu tusiyey ardaydiisa. Markana waxaan eegaynaa wararka Hirshabeelle. Door noocee ah ayay taliyaha NISA Fahad Yaasiin iyo Cali Guudlaawe ku leeyihiin xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle oo xalay lagu dhawaaqay? Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka shaqeeyey qorshihii ay isla dejiyeen taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana shaqeeyey go'aankii ay ka lahaayeen soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle waxaa ka dhex muuqday rag gacanyarayaal ahaa, saraakiil ka tirsan hay-adda NISA, shaqaale xafiiseed iyo xildhibaanadii hore ee maamulkaasi, kuwaas oo dhammaantooda la wada keensaday. Xildhibaanada cusub ayaa go'aamin doona doorashada madaxweynaha Hirshabeelle iyo cidda ku soo baxaysa, waxaana sida xogta aan ku helnay kala qaybsaday xildhibaanada Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo hadda ah musharax madaxweyne, iyo Fahad Yaasiin oo rag ka tirsanaa saraakiisha ciidanka NISA kusoo daray liiska xildhibaanada cusub ee Hirshabeelle. Guddiga farsamada ee maamulkaasi ayaa shaaciyey liiska 90-ka xildhibaan, kuwaas oo isugu jiray.
Xubno cusub oo ay ka mid yihiin wariyaal iyo kuwo horay ugu jiray baarlamaankii hore ee maamulkaasi. Munaasabadaasi loogu dhawaaqayay liiska xubnahan cusub ayaa gebi ahaanba waxaa ka maqnaa wakiiladii dowladda federaalka iyo weliba dhinacyadii maamulka ee hore u diidanaa soo xulistan. Waxaa liiska xalay lagu dhawaaqay magacyadooda gebi ahaanba laga waayey xildhibaano caan ahaa oo horay xilal sare uga soo qabtay maamulka Hirshabelle. Ku dhawaaqista liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle ayaa uga sii daraysa xiisada ka taagneyd soo xulista xildhibaanadaasi, lamana oga mowqifka ay dowladda Soomaaliya ka qaadan doonto arrintan. Galmudug ayaa bandow gelisay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud kadib arrimo halis ah oo soo kordhay. Warar kala duwan ayaa laga helayaa kooxo hubaysan oo maanta dil ka geystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dilka oo ka dhacay bartamaha magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa fuliyey kooxo hubaysan oo watay gaari nooca raaxada oo rasaas ku furay dad ku sugnaa goob maqaayo ah oo ku taala Caabudwaaq. Ugu yaraan laba qof oo shacab ah ayaa la sheegay inay ku dhinteen weerarkaasi, kuwaasi oo magacyadooda lagu kala sheegay Shiino Faarax iyo Cabdulaahi Diiriye. Warar aan helayno waxay sheegayaan in Galmudug ay bandow kusoo rogtay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud muddo kooban. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa amray laamaha amniga Galmudug in magaalada Caabudwaaq uu maanta ka dhaqangalayo bandow inta laga xaqiijinayo amniga magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa laamaha amniga ee ka howlgala magaalada faray inay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaad hubaysan oo horay falal kala duwan uga geystay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale, taliyaha booliiska qaybta gobolka Galgaduud oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay dad shacab ah oo maanta lagu dilay barqadii degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Dilkaasina waxaa fuliyey rag hubaysan oo maleeshiyaad ah. Taliyaha waxa uu tilmaamay in laamaha amniga magaalada ay wadaan howlgal ballaaran oo lagu doonayo in lagu soo qabto raggii ka dambeeyey falkii lagu dilay laba ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Ugu dambeyn, taliyaha wuxuu sheegay in bandowga uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug kusoo rogay magaalada Caabudwaaq uu bilaabanayo 11-ka iyo qadar 30 daqiiqo oo maanta ah oo xilliga barqadi. Warar hordhac waxay sheegayaan in weerarkii maanta ka dhacay uu yahay mid salka ku haya arrimo la xiriira aana qabiil, islamarkaana weerarkaasi ay geysteen rag hubaysan oo maleeshiyaada. Dhammaadka warkeena ayaan soo gaarnay. Markan waxaan eegaynaa wararka caalamka. Iyadoo hal toddobaad oo keliya uu ka haray maalinta ay dhici doonto doorashada madaxtinimada Maraykanka, ayay Madaxweyne Trump oo ka socda xisbiga Jamhuuriga iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ay Talaadadii ka ololeeyeen gobollo ka mid a kuwa go'aanka ka gaara doorashada madaxtinimada Maraykanka. Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka, ayaa ololihiisa doorashada Talaadadii xoogga ku saaray gobolka koonfureed ee Georgia oo tan iyo sanadkii 1992-kii aanu madaxweyne ka socda xisbiga Dimuqraadiga ku guulaysan doorashada. Biden ayaa u ballanqaaday dadka reer Georgia inuu noqon doono madaxweynaha dhammaan dadka Maraykanka, isaga oo aan eegi doonin siyaasadda xisbiyada. Madaxweyne Trump isna wuxuu ka ololeeyey saddex gobol oo laba ka mid ah ay ku xoogan yihiin Dimuqraadiyiinta, kuwaasoo kale ah Michigan, Wisconsin iyo Nebraska. Goboladaasi ayuu kaga guulaystay sanadkii 2016-kii Hillary Clinton oo ka socotay Dimuqraadiyiinta. Khudbaduu ka jeediyey magaalada Lansing ee caasimada gobolka Michigan ayuu Trump ku sheegay in Biden uu taageeray heshiiskii ganacsiga xorta ah ee Waqooyiga Amerika ee NAFTA ee uu Trump ka saaray Maraykanka iyo soo gelista uu Shiinaha soo galay Ururka Ganacsiga Adduunka. Doorashada madaxtinimada Maraykanka ayaa lagu wadaa inay dhacdo 3-da bisha fooda nagu soo haysa ee Novembar. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.